Inkastoo xaalka Premier League isa saaran yahay, kooxa la taagay, kuwo taagan, kuwo loo taag waayey iyo kuway taageeraan tiigsada saddexda dhibcooda, iyo qaarkood oo cimilada bedelan inay mar kale wejigooda iyo indhahooda ay saaraan aan rabin ay tahay, toddobaad kalena loo binaysan yahay, aynu xubnaheena kariska iyo kala haadinta ku karbaashno oo ku kala karsanno oo aynu kuleylka iskaga dejine. Miyay Chelsea la tartamaysaa murqaweynta Premier League ee Man City iyo Arsenal? Macalinka Chelsea ayaa af iyo labadii daan yeedho oo qowdhamay maruu hadlayey. Tababaraha Chelsea Enzo Maresca oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyay inaysan kooxdiisu weli diyaar u ahayn heer ay la tartami karayso kooxaha ku dagaalamaya horyaalka Ingiriiska ee Man City iyo kooxda Arsenal. Waar waa dagaal maskaxeed ma Chelseadaynu aragnay tii ilmo dollar barkade oo jiibta jaanta iyo weliba isla helay baan kudhi ya xaashaaka lillah. Waxay odhan jireen qolyihii jaarku isbeekh ismotolemese fahamta caleyhi shay kullu kalaam yaaqi. Nimankii yaa ilmo dollar barkade oo jihada guushu taalla bartay yaa Maresca ayaana yidhi maruu qowdhamay oo laga diiwaan geliyey, run ahaantii uma malaynayo inaanu la tartami karayno Man City iyo Arsenal. Dee isdhigta hadalkiisa rumaysto wef wax walbaabaha ka siiye. Xaqiiqdii uma malaynayo inaanu la tartami karayno, waayo uma diyaarsanin. Iya maxaa la yidhaahdaa bonsheekh sbistelemoso ya ila socoada. Sababtu waa in Man City ay la shaqaynaysay tababare Pep Guardiola 9 sano neefsina ya. Sidoo kale Arteta oo Arsenal la shaqaynayay 5 sano. Haddii aad u baahan tahay inaad ku guulaysato koobab waaweyn, waxaad u baahan tahay wakhtigaas iyo wax la mida. Eheya imisaynu aragnay iska soo gale dhagaha qabsaday tiro mala dee yaa waaryaadheen allays jiro nimanow. Tababaraha reer Talyaani ayaa bilaabasho fiican ku bilowday waayihiisa tababaranimo ee kooxda Chelsea, isagoo guula gaadhay 7 ka mid a 10-ka kulan ee kooxdiisuna ay dhalisay goolal gaadhaya 17 gool. Waa halkii ay ka aradnayd. Waa nimankii Chelsea ahaa, 27 gool bay dhaliyeen 10-kii kulan. Yaa way barteen sida loo dhaliyo, sida loo badiyo, sida saddexda dhibcood loo qaato. Waxay ku jiraan iminka safka ah la kala guranog, la kala goosanog, la kala qaadanog saddexda dhibcood ee garoonka la isugu soo galay. Waaryaadheen mayla socotaan hadda? Kala sarreynta horyaalka ayayna kaga jiraan kaalinta afraad. Goormaa ugu dambeysay? Eeyah ilmo dollar barkada hadduunbaa Todd Boehly uu jirjirka sariirtiisa u jiibsanaya isagoo dhoolla cadaynaya dhaaxa, isagoo qanjuu baran inuu garoomada xagga sare ka degayay, isagoo keliya laba dhibcood ka hooseeya kooxda hoggaanka haysa ee Liverpool. Ninkii isqalay isagay u taallaa, waa laysa saaran yahay. Xaajadu City iyo Liverpool ayay ahaan jirtay. Xaajadu City, Arsenal iyo Liverpool bay ahaan jirtay xaajadu. Ka hadal male. Nimankii reer dollar barkade kulankay badiyaanba dollar bay barkane. Yaa waleenimay ku hadhay hawle haysaa nimankani ducayste. Yaa jagsano iyo belabaaso marmar iska yar dawaqaya mooyaane, laakiin iminka eeya Palmer samata bixiye, gurmad abuure, dhaliye, sige nooc kastaba. Wari anigu jikaar dambe iyo jujuub dambe waan idinkula soo jarmaadayo maca jiilaalka soo socdo Chelsea ah. Halkaasay igaga eegta. Anigu tirikan ahoo dhinac dhinac baan isu tiiriyaa, waan aqaanaa meelaha wax ka soo socdaan, idina waad ila ogtihiin. Walle qaar aan ogahayna, qaar aan ogahayna, nooc kasta la keen. Yaa albaabo ballaqan warbixinteennay ku jirtaa. Eeyah yaa isgaadhay. Waar walaal, waar saaxiib, waar haddaad nagu cusub tahay followda taabo, like-ta nagu dhiirigeli, aragtidaaduna waa muhiim. Halkan koox kastoo isballaqda iyo midii cirkaa u baxdaba annagu waanu karsanaa dee. Yaa karisooyinka ayaanu nahay waaweyn, kuwii karsadee kuleylka hee ku kala haadsada. Haye haye, xubnaheenna kale aan sii dul istaagno iyagana. Inkastoo xaaladaha Premier League ay yihiin qaar isku cakiran, misena dunida kubadda cagto hadalhaynteedu ma aha mid dhammaata. Tababaraha bilaatinta ee kooxda Liverpool waxa uu ku tuntoo ku digtay dhiggiisa kooxda Man United ee Erik ten Hag. Labada macallin ee madaxa bannaan digashadoodu waa midba midka kale ayuu ku nafisaa. Tababaraha Liverpool ee Slot ayaa dareensan in kooxdiisa ay goor hore u soo baxday hoggaanka Premier League aysan ahayn aragti dhaba ee kala sarreynta Premier League. Noloshii Jurgen Klopp kadib ayaa u noqon doonta mid aada u xun, iyadoo Reds hoggaanka u hayso horyaalka Premier League kadib guushoodii Wolves ee Premier League.
Guuldaradii gurigooda ay kala kulmeen Nottingham Forest 2 toddobaad ka hor ayaa guuldarrada ilaa haatan soo gaadhay Liverpool xilli ciyaareedka, iyagoo badiyey sideed kulan oo kale oo tartamada. Weli waa waqti hore, laakiin caddayntu waxay soo jeedinaysaa inay awood u leeyihiin inay horyaalka kula tartamaan Man City iyo Arsenal. Tababare Slot ayaa xasilooni ku baaqay, isagoo sheegay in kala sarreynta horyaalku kala caddaan doonto bartamaha xilli ciyaareedka. Maruu qowdhamayeyna waxaa laga diiwaangeliyey hadalladiisa: "Qof walba waa inuu xaqiiqada fiiriyo. Dhammaan xidigaha way fahamsan yihiin keliya in kulamo kooban la ciyaaray bilowga horyaalka, taasina kuma tusayso xaqiiqada hoggaanka. Waxa dhiman 19 kulan oo kale si aan u ogaano halka aan joogno. Waxaan u baahanay inaannu isku muujinno kooxaha Arsenal, Newcastle, Chelsea iyo Aston Villa. Uma malaynayo inaan weli la ciyaarnay koox adag," ayuu sii raaciyey, isagoo ku diganaya kooxda u layliyo macalinka kale ay ka wada tirsan yihiin guddida madaxa bannaan ee Erik ten Hag ee kooxda Man United. Waayo koox weyn Man United bay saarkeen. Man Unitedna wuxuu yidhi dee biyo cabistoodu way iga fududaydba. Waxaanay tani ka dhigan tahay Slot inuu leeyahay anigu saxalkii Liverpool waan helaye, nimay ku hadhay hawle haysaa oo de sida Ten Hag ma soo ahaanayo. Ten Hagna waa kaa ka dhigay kulankiisii hee dee mid baan ku yidhi baaba iyo balanbala haraggiisu ku tukaday, yaa wax u hadhayba ma jiraan. Dee doorta kooxdaasna niyo dhibaata iska haysata, si walba loo galo, wax kasta lagu sameeye, yaa maaha tu hagaagaysa. Yaa waa Man United. Haddii aan isdul taagno xilli Man United la leeyahay ma Tuchel bay doonani, hadduu allaba kuu roon yahay ma waxay doonani ninka la yidhaahdo Southgate, diiradda ayaa saaran. Yaa markaa runtii warbixinada laga sameeyey ee kale waxaynu eegi karnaa daldaloolooyinka kooxda Man United haysta. Haddeer kulankii Tottenham markaynu eegno shaxda muuqaalkan idinka muuqata, isku xidh la-aanta iyo raacasho la-aanta iyo albaabada ballaqan ee kooxda Man United in gelisteeda ka dhalinta goolashu ay tahay mid sahlan. Markaad iminka sidan u eegto, xidigaan fallaadhaha la saaray gebi ahaan waxay barax u haystaan in mid kastaaba booskiisa uu tago oo uu ka dalbado kubadda, kadibna ay helisteeda leedo ay dhalan karto. Labadan xidig ee kooxda Tottenham ee Baashan mid kastaa xorriyad buu haystaa, halka xidiga kale ee Baasha ay labanka ordayaan uu la mid yahay. Intaasun kuma eka. Musawirkan kalena waxaad aragtaa xilliga kooxda kale ay gadaal dambe kasoo dhisaysa kubadda, siiba goolhayaa waa Tottenham. Hadda isla kulankan Bruno Fernandes goolhayi ayuu abaara. Yaa laba xidig ayaa midina ka dambeeya, midina baashiisa bidix, gacantiisa bidixda u xiga. Zirkzee isna waa kaa, laba xidig ayay ku joogaan halka kubadda maynkeedu uu yahay. Xidiga Mount xidiguu raacsan yahay haba yaraatee ma jirto, gadaashiisa waxaa ka furan meel laga dalban karo. Manuel Ugarte laftarkiisu waa kan, waa dhex fadhi. Laba xidigoo Tottenham ayaa baashan isa saaran oo midkood haddii uu dalbado halisteeda ay leedahay. Yaa sidoo kale qaabka ay xidigaha United u taagan yihiin waa mid ballaqaad inta badan ah oo si kasta looga faa'iidaysan karo xaaliyahay. Build upka markay kooxda iyadu la yidhaahdo Man United ay kasoo dhisayso, waa tan caqabada haysata. Onana kubaddii buu hayaa, difaacyahanadii waa kuwan laba, laakiin saddex xidig oo Tottenham ayaa dhexda ugu jira, halka saddex xidig oo Unitedna ay saf dheer ku jiraan, laakiin laba xidig oo Tottenham ay banaanka haystaan nooc kasta oo xorriyada oo kubad. Haddii kubaddaas ay xidiga ku hordayaa u taabto oo ka khaldo ama Onana deg deg usoo laado, way helayaan. Onanana laadistiisu waa baasha sidaa dareemayso. Runtii waxay tahay mid ka dunsan baan leeyahay kooxda Man United, build up iyo raacashadii iyo weliba afka hore oo kubaddii marka laga haysto cadaadis maba saarayaan ee xorriyad bay haysataa kooxdii kale. Bal tan kalena qiimee. Tan kale markaad qiimayso waa albaabada ballaqan aan kuu sheegaya, fura ballaqa ayayba ku dhawaaqayaanba marka kubadda kooxda kale qabsato United. Iridadeeda meel kasta xidigaha kooxda Tottenham kuwa ka dalbanayay bay ahaayeen kubadda, sida musawirkan idinka muuqata. Laakiin kubadda haddii ay cadaadis saari lahaayeen oo ay ka reebi lahaayeen, waxaa suurtagala inaad halkan ka aragto Bruno Fernandes xorriyadda u haysto dhinaca goolka kooxda Tottenham. Laakiin caqliyaddii taa ku shaqaynaysay meelay? Laba laba iyo saddex saddex bay kooxda Man United ay u taagan yihiin, laakiin bilaa raacashaa, halka Tottenham ay calaa xorriya saddex saddex xidig u haystaan oo nooc ay doonaan kubadda ay u gelbin karaan. Tan kale laftarkeeda eeg, Onana kubadda ah yaa Maxaa laga yeelaya? Wax laga yeelayaa ma jirto. Yaa oo adigaa arkaya Dalot halka uu taagan yahay. Macnaha markaad isweydiiso shaqadiisa halkay ahayd iyo meeshan uu qabanayo, dee waa mid kale fog. Sidaasi oo ay tahay, iyagoo laba xidigoo United ku taag, saddex Tottenham ayay dhexda ugu jiraan. Dhinacan kale hal xidigoo Tottenham oo Onana ayuu abbaaraya, halka laba xidig oo Man United hal xidig oo Tottenham uu dhexda ugu jiro. Taasina ay ka dhigan tahay albaab kale oo ballaqan haddii xidigaa hore kubadda daaro, halisteeda ayay taasina lahayd. Tan kale, shaqada garoonka ay ka qabanayaan xidigaha United maxay tahay? Dalot waxaa loo diray baasha, laakiin halkan uu joogaa maxay tahay? Bruno Fernandes waa kan, Manuel Ugarte waa kan, Garnacho halkan buu taagan yahay, Zirkzee baashan buu taagan yahay, Rashford baasha kale ayuu taagan yahay, halka Kobbie Mainoo saddex xidig oo kooxda Tottenham uu halis ugu jiro kubadda uu dalbaday ee lugtiisa ku jirta inay dhan kastaba cadaadis ka haysto aad dareemi karto. Haddii uu kubadda qabto oo uu tuuro, yuu tuurayaa? Waa la hayaa xidiga Zirkzee oo laba xidig oo kooxda Tottenham ayuu dhexda ugu jiraa oo la dhaqaaqaya markuu dhaqaaqee dalbado. Garnacho waa ka halka jooga, shaqo uu qabanayaa ma jirto. Dalot isagu yuu uga yimi geestiisa oo kubadda haddii iminka Rashford la islaa u dhigo, xidiga difaaca uu ka qaado, dee baashaasa laga adeeganaya. Yaa waa dhibaatooyinka kooxda Man United haysata, inaanay dhisnayn, raacasho lahayn, isku xidhnaan lahayn, cadaadis abuur aanu jirin, kubadda markay haystaan laftarkeeda build upka soo dhisidiisa aanay lahayn. Marka runtii tababare Erik ten Hag shaqada uu ka hayo kooxda Man United waa ta la isweydiinayo iyo waxa uu garoonka la soo galo. Xubnaheena kale aanu lugta iyo gacanta sii marin, waxaynu iyagana dul istaagi doonaa 11 xidig oo xor uga tegi kara kooxaha Premier League dhammaadka xilli ciyaareedka. Xilli ciyaareedka ayaa maraya meel xiisa leh, iyadoo xidigo badan ay ku jiraan qaab ciyaareed cajiiba. Inkastoo lagu jiro xilli ciyaareedka bilowgiisa, waxaa jiro xidigo shaki ku jira mustaqbalka kooxahooda. Waxaa jiro xidigo badan oo heshiiska kooxaha ay kula jiraan dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan haatan lagu jiro. Waxaana jira 11 xidig oo kooxaha Premier League heshiiskoodu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedka, kuwaasi oo halbowlo ka ah kooxaha ay haatan u dheelayaan. Kooxaha Liverpool, Man City iyo Man City ayaa liiska ku leh xidigaha ugu badan ee heshiiskoodu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedka, waxaana hogaaminaya xidiga Arnold oo kooxda Liverpool inuu ka uleelo ay suurtagal tahay haddaanu heshiis kordhin, Maxamed Saalax oo isla Liverpool, Kevin De Bruyne oo Man City, Heung-min Son oo Tottenham, Van Dijk oo Liverpool, Diallo oo isaguna kooxda Man United, Thomas Partey oo Arsenal, Harry Maguire oo horeba suuqa loogu soo khasaaray, cid qaadatana hore looga waayey oo kooxda Man United, Lindelof oo Man United, Gundogan oo Man City iyo xidiga bayteriga wadnihiisa ku shaqeeya Eriksen ee kooxda Man United. Waxaana yihiin gebi ahaan xidigaani kuwa laga yaabo inay si xora suuqa looga dhex adeegto maalmaha soo socda iyo marka xilli ciyaareed ku dhammaadaba, ilaa heshiiskoodii baa gabagaba ah. Yaa xubintan waxaan ku dul istaagi doonaa aynu si gaara ugu falanqayn doonaa, waana warbixin ku saabsan xidigo ka fadhiistay kubadda cagta balse mar dambe kusoo laabtay. Scholes, Robben, Cruyff iyo halyeeyo kusoo laabtay ciyaaraha kadib markii ay hore uga fadhiisteen kuna dhawaaqeen inay kabaha iska tiiriyeen. Xitaa xaaladooda dhaqaale xumaa ay ku jiraan, kooxo yar ayaa awood u leh inay iska diidaan xiisaha Barcelona. Si lamida waxay u muuqataa in goolayihii hore ee Juventus ee xidiga Szczesny oo ciyaaraha ka fadhiistay uu ka soo laabanayo si uu ugu biiro kooxdan. Szczesny ayaana qalinka ku duugaya heshiis hal sana ah oo uu ku joogayo kooxda Barca inta xidiga Stegen, waa goolayahoodii, ay sariirta meherka ugu xidhan yahay. Laakiin maaha xidigii ugu horreeyey ee kusoo laabtay ciyaaraha kubadda cagta kadib markii ay hore uga fadhiistay. Warbixintan ayaana kusoo gudbin doonaa xidigo kusoo laabtay garoomada. Paul Scholes, halyeygii Man United Scholes ayaa adduunka kaga yaabsaday markii uu kooxdiisa Man United u ciyaaray kulan ay la ciyaarayeen Man City bishii January 2012. Xidiga khadka dhexe ayaa ciyaaraha ka fadhiistay xilli ciyaareedkii ka horreeyay, laakiin 2 bilood kadib waxa uu diyaar u noqday inuu kooxdiisa u ciyaaro, isagoo xilli ciyaareedkaas ciyaaray 21 kulan. Marc Overmars, inkastoo uu 31 sano kaga fadhiistay ciyaaraha, haddana xidigii hore ee Barcelona iyo Arsenal ayaa ciyaaray kulan 4 sano kadib lagu macasalaameynayay halyeyga ay saaxiibka yihiin ee Jaap Stam. Arjen Robben, kadib xirfad cajiiba uu ku soo qaatay kooxaha Chelsea, Real Madrid lagu daray Bayern, Robben ayaa ciyaaraha ka fadhiistay xagaagii 2019. Si kastaba ha ahaatee, sanad kadib waxa uu ku soo laabtay ciyaaraha isagoo ku biiray kooxda FC Groningen. Landon Donovan, inta badan xidigaha kusoo laabtay ciyaaraha marka ay ka fadhiistaan waa hal sano iyo wax la mida, laakiin Landon Donovan Waxa uu ku soo laabtay ciyaaraha laba jeer oo kala duwan. Xidiga Lehmann dhaawac soo gaadhay Szczesny ayaa keentay in xidiga Lehmann uu ku soo laabtay ciyaaraha, isagoo Arsenal ku soo laabtay bishii Maarch ee sanadkii 2011, markaasoo loo arkayay sifo iyadu u sahli karta soo laabashadiisa oo ah dhaawaca goolhaye Szczesny. Johan Cruyff, mid ka mid a ciyaartoyda ugu waaweyn ee jiilkiisa ama jiil kale, Johan Cruyff ayaa rajaynayay inuu ku raaxaysto ka fadhiisiga ciyaaraha, isagoo ciyaaraha ka fadhiistay isagoo 31 sano jir ah. Si kastaba ha ahaatee, dhowr bilood kadib wuxuu ku soo laabtay kadib markii laga dhacay intii badnayd lacagtii uu ku sameeyey xirfadiisa cayaareed ee uu doonayey inuu waayihiisa quruxda badan ee tiirinta kabaha kubadda kadib uu ku raaxaysto. Waxaana sababay dee waa la dhacay, qasnadiiba isballaqay, maxaa lagu noolaan? Dibu xamaalasho dambe ayuu galay. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tiri ke intaasun kuma eka. Kooxo la karsan doono, kuwo la kariyey iyo kuwo sii karkarayaba halkan ayaynu ku karsan doonaa, inagoo dhammaantiin ahaan doona kuwa kulaylka ku dejiya. Intaynu xubintan midda xigta ku kulmi doona, inta ka horeysa waar followda iska taabta, like-ta nagu dhiirigeliya, aragtidiinu waa muhiim, la wadaaga asxaabtaada kale. Inta ka horeysa sidaa iyo amaana Allah.
Smart Dental Clinic.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu, waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid a birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska inta aanad gaadhin.